Raxmaan daawid, kusoo dhawaada barnaamij cusub waan ugu magac darnay barashada dastuurka iyo sharciga iyo weydii su-aal garyaqaankaaga. Barnaamijkaas wuxuu ku saabsanaan doonaa inaanu dadweynaha wax badan uga soo gudbino dastuurka Somaliland muxuu yahay, muxuu ka kooban yahay, isagoo markasta marti noogu yahay, faahfaahina ka bixin doona, su-aalana ka weydiin doono garyaqaan Guuleed Axmed Dafac oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland ugu caansan. Garyaqaan, kusoo dhawow Saab TV iyo barnaamijkan barashada sharciga iyo dastuurka.
Aad iyo aad ba mahadsantihiin Saab TV. Uga mahad celinaya in barnaamij shacabka wax laga ogeysiinayo dastuurkooda oo dadka badankooda aqoonin waqti siisaan si joogta. Runtii arkaas arrin bulshada Somaliland waxa u tiray warbaahintana ku cusub weeye in ka mahad celinay.
Garyaqaan, dastuur horta dastuur muxuu yahay? Maxaynu ku qeexi karnaa?
Dastuurku si guud marka loo qeexayo, qeexyo kala duwan buu leeyahay. Waxay ku xiran tahay hadba ciddu dhinaca iska taagayso, laakiin haddana si kooban uu idhaahdo, dastuurku waxa weeyaan waa heshiiska ama documentka ugu muhiimsan ee dadka shacabka ahi meel degan iyagu ay qortaan, una qortaan inay ku qoraan dowladooda soo ekaanayso, siday u shaqeynayso iyo awoodahooda waxay ku leekaanayaan. Marka haddii aad shirkad marka la samaysanayo, dadku heshiis kala qortaan yidhahdaan shirkadeennuna qaabkan ay u shaqeynaysaa, faa'iidada qaabkan aynu u qaybsanaynaa, dastuurka halkaasuu kale ugu jiraa dalka. Waa dalku suu ekaanaya, qaabkee buu u shaqeynaya, shacabku muxuu rabaa ayay ku qortaan. Marka heshiiska ay ummadda dalka degani ay heshiiska ku wada tahay ee iyagu qoratay, waana waxa quree shacabku uu qorto. Shuruucda kale baarlamaanada sameeya, laakiin dastuurka waxa samaystaa shacabka. Marka waa aabaha iyo hooyada qawaaniinta dalka ka jiraysa oo dhan, siyaasadaha iyo barnaamijyada dowladuhu ku shaqeynayaan oo dhan buu u yahay aasaas iyo rukun udub dhexaada.
Dastuurka Somaliland goorma ayaa la sameeyey? Goormaasa loo cadeeyey? Bulsho intee laba codeysa xilligaas?
Taariikhda dastuurka Somaliland waxaa dib loogu noqon karaa 1961-kii, waayo markii labadii dhinaca Somaliland Soomaaliya midoobeen oo heshiis weyn oo caynkaasi muu jirinin. Dastuurkii horeeye waxaa la sameeyey 1961-kii. Inkastoo dadka reer Somaliland badankooda aanu codeynin, haddana wuxuu ahaa dastuurkii rasmiga ahaa ee dowladdii Soomaaliyeed ay lahayd. Dastuurkaasi wuxuu shaqeynayey 1960-kii ilaa 69-kii. Markii militarigu dalka qabsadeen ayay waxay tuureen ama tirtireen dastuurkii, oo militarigu wuxuu ka takhalusay dowladdii rayidka ahayd dastuurkeedii. 1969-kii ilaa 91-kii markaa ma jirin wax dastuuri. Dalka waxaa lagu maamulayay hadba dowladda Maxamed Siyaad Barre sida iyada la noqoto, oo nidaamkii wuxuu nidaam dictatora. 91-kii shirkii Burco markii la galay ee bilaha Somaliland ku dhawaaqeen gooni istaaga, lama samaynin dastuur. Marka dowladda Cabdiraxmaan Tuur madaxda ka ahaa dastuur loo dhiibay oo lagu yiri ku shaqeyn muu jirin. Waa mid ka mid ah caqabadihii u horreeyey ka hor yimid, maadaama dastuur ama axdi qarameed aanu qorayn. Axdi qarameedkii horreeyey shirkii la isugu yimi Boorame January 1993-kii ayaa lagu ansixiyey axdi qarameed wax loo yaqaan. Axdi qarameedkaasi waxaa lagu dejiyey dowladda Somaliland ay leedahay nooc may noqonaysa. Waayo dastuurku waa ka jideeyey dowladdu soo ekaanaysa. Dowladdu way kala duwan yihiin, qaar madaxweyne madaxwaa, qaar ra'iisul wasaare uu leeyahay, qaar ra'iisul wasaare madaxweyne awoodu way kala qaybsan yihiin. Noocee bay dowladdu noqonaysa? Qaar baarlamaankaa soo doorta madaxda, qaar shacabkaa toosa soo doorta. Sidee bay dowladdu u ekaanaysa? Axdi qarameedkaasaa lagu dejiyey. Dood weynina way ka dhacday shirkii Boorame marka la joogay. Aqoon-yahankii joogay afkaaro kala duwan bay kala ahaayeen sida dowladnimada Somaliland u ekaanayso. Dowladdii aynu lahayn 1960-kii ilaa 69-kii iyo kuwii waagii gumaystuhu dowlad baarlamaani ah oo nidaamka Ingiriiska ka dhaxlalay iyo Talyaanigu lahaa bay ahayd. Laakiin nidaamka 93-kii axdi qarameedka lagu qoray waxaa ka duwan. Axdi qarameedka kolkaa wuxuu kaloo dowladdii la doortay ku waajibiyey inay si dhaqsaa muddada kala guurkaa dastuur ku samayso, laakiin dowladda Cigaalo may suroobin qaybtii hore la doortay inay samayso dastuur. Shirkii Hargeysa la isugu yimi oo ah shirweynihii saddexaad ee Somaliland 1996, 97-kii ayaa dastuur ku meel gaara la sameeyey marka oo bedelay axdi qarameedkii Boorama lagu galay. Dastuurkii kumeel gaarka ahaa kadib geedigii lagu sameynayay qaab dhisteerka dastuurka ee guddiyada lagu saarayay baa socday. 2000 baa baarlamaanka Somaliland ugu dambeyntii ansixiyey dastuurka Somaliland. 2001-diina waxaa dhacday aftidii qaran ee shacabka reer Somaliland ay ugu codeeyeen dastuurkooda, waxaana 97% dadkii markaa codeeyey ay u codeeyeen inay ogolaadaan dastuurka Somaliland.
Dastuurka Somaliland imise qodob ayuu ka kooban yahay?
Dastuurka Somaliland wuxuu ka kooban yahay 130 qodob guud ahaantiisa.
Qaybee muxuu kala qaybsamaa? Imise qaybood baa loo kala saari karaa?
Dastuurka Somaliland waxaynu kala qaybin karaa si guud haddaynu dhigno saddex qaybood oo waaweyn. Haddaynu kala saaro, isu raaci karo, isu saaro. Qaybta qayb waxay ka hadlaysaa mabaadida guud ee dowladnimada iyo dalku suu ekaanaya, maxaa mabaadi asaasi u ah oo rukumo u ah, waa mar walba ama dastuurka la fasirayo ama qawaaniinta kale la sameynayo ama dalku shaqeynayo loo noqonayo marjaca, taasuu ka hadlaya. Qaybta labaad waa qaybta ka hadasha xuquuqaadka aasaasiga ay shacabku leeyihiin maxay, maadaama ay dowladnimada la sameysanayo shacabku sameysanaya, maxay xaq u leeyihiin oo ay ku qorteen dastuurkii oo doonaysa in dowladnimadu ilaaliso. Qaybta saddexaadna marka si guud isugu geyso waa qaybta ka hadlaysa Qarankani waaxyaha dowladeed uu yeelanayo, hadday yihiin kuwa dhexe, dowladda dhexe ilaa gobol iyo degmo, noocay noqonayaan, awoodda ay yeelanayaan, siday u shaqeynayaan, sida loo dooranayo ama loo xulayo, shuruudaha looga baahan yahay, wixii lamida ayay dejinayaan. Marka labada qaybood ugu waaweyn waa qaybta ka hadlaysa dowladnimada waaxyaheeda kala duwan si ay u shaqeynayaan, iyo qaybta ka hadlaysa xuquuqaadka asaasiga ee dadka shacabka ay leeyihiin waxay noqonayaan.
Haddaynu qeybtaa koowaad ku bilowno, qodobka koowaad muxuu dhigaya?
Qodobka koowaad waa qodob aada u muhiim, waana qodobka markii lagu jiray ololihii dastuurka ay dowladdii Maxamed Xaaji Cali Ilaahu naxariistay dadka dastuurka taageersan ay carabka ku adkeynayeen. Waa laga yaabaa dad fara badan markaad weydiisid dastuurka inuu qorayn, dastuurka maanaan akhrinay, waxaan u arkaynay inuu ahaa afti loo qaadayo maaragtay madax banaanida Somaliland. Taa waxaa keenay dadku aan u fiirsan waxa weeye qodobka koowaad ee dastuurka Somaliland baa ah qodobka odhanaya dalka Somaliland wuu madax banaayay. Way wixii ka horreeyey dastuurka may jirinin meel ummadda reer Somaliland tiro badan oo kamidi ku tiri waanu ka goosanay ama gaar baanu ka nahay Soomaaliya. Way shirkii Burco dad tiro yar baa isugu yimi oo sheegtay inay yihiin ergo qabiileed iyo madax, laakiin cid soo dooratay may jirin oo may odhan karin waxaana soo doortay dadka reer Somaliland. Mana jirin doorasho kaloo Somaliland ka dhacday oo baarlamaan lagu soo doortay oo odhan karayey annagaa go'aaminay goonistaagga Somaliland inay madax bannaanaato. Marka dastuurku waxaa wixii u horreeyey ee dadka reer Somaliland ku cabireen inay noqonayaan dal madax bannaan. Marka qodobkaa koowaad farqadiisa koowaad waxay odhanaysaa dalkii Ingiriisku gumaysan jiray ahayd maxkamiyadii Ingiriiska ee Boqortooyada Ingiriiska iyo waqooyiga Ireland, Great Britain la isku yidhaahdo, ee xorriyaddeedana ka heshay 26-kii Juun 1900, 1-dii July 1960-kiina midnimada gashay, gooni istaageeda ku dhawaaqday 91-kii. Laga bilaabo taariikhdaas waxay noqonaysaa dal madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya. Taasi waa farqada koowaad marka ay madax bannaanida Somaliland astaynaysa. Farqadiisa labaad laakiinse waxay dhigaysaa shay kaloo aada u muhiimaysa marka laga hadlayo, waana waxyaabaha u baahan yihiin dadka reer Somaliland inay aada u bartaan. Nidaamka dowladeed ama qaabkan dowladnimada la isugu dhaqmaya Afrika wuu ku cusub yahay gumaystaha hawlayi iyo dadku boqorrooyi bay ahaan jireen, dad reer ah oo isu xukuma. Dowladnimada marka laga hadlayo marka awood bay leedahay, ciidan bay haysataa, lacag bay ururisaa, jeelal bay leedahay, dowladdii power bay gacanta ku haysaa. Laakiin su-aasha muhiim ee la isweydiiya waxa weeye dowladdu xaggee ka keentay awoodda ay dadka ku qaqabanayso? Madaxweyne amarada laga qaato xaguu ka keenayaa? Maayarku inuu lacag inaga ururiyo ama golaha baarlamaanka ama wasaaradda maaliyadda xaggee ka keenaysaa? In qof bini aadan oo kula mid shacabigii kugu yahdo sharci baan kuu samaynaya xaguu keenaya? Because madaxweynaha iyo anigu waxba kuma kala duwanin xagga dadnimada, qof iyo qof ayaanu nahay. Qodobkanaan ka jawaabay iyo qodobo kaloo dastuurka dabadiisa ku yaala. Awoodda iyo karaamada qarannimada waxaa iskale dadka reer Somaliland. Powerka ama xoogga iyo karaamada iyo siyaadada ma leh dowladda, waxa iskale dadka reer Somaliland baa iskale, shacabka leh. Marka shacabka iyo madaxda la eego waxa sareeya shacabka. Awoodooda iyo karaamadooda Ilaahay siiyey waa wax Rabbi siiyey si ay ugu shaqeeyaan. Marka dowladdii waxay u dhiibanayaan qayb ka mid ah awooddoodii, maadaama inaan mabda'a asalka waxay dhammaantiin inaynu isu talino oo marka danaha dalkeena haddii loo wadaa la dhisaya qof kastoo reer Somaliland inuu cod ku yeeshaaba, laakiin taas macquul ma noqonayso, dad fara badan baynu. Marka dad erga ahoo tiro yar baynu diranaynaa, inuu baarlamaan ama maayar ama maaragtay xukuumadu bixinay, waxaynu u diranay inay shaqada inoo qabtaan, laakiin shaqadu way xadidanta, waxay ku xadidan tahay awoodda dastuurku siiyey, waayo sarreynta iyo awoodda waxaa iskale sida dastuurka ku qoran dadka shacabka. Sidaas daraaddeed baa laba masalo midkoodna aanay qodobka marka la eego dowladuhu samayn karin iyo madaxda kala duwan xitaa hadday isku raacaan. Ko wax dastuurka kasoo horjeeda ma samayn karaan, oo macnaheedu yahay xuquuqaadka aasaasiga dastuurka ku qoran iyagu mana dhimi karaan, waxyeelo ma geysan karaan, mana bedbedeli karaan. Waa marka labaad ee danaha shacabka wax kasoo horjeeda oo wax bedel ku samaynayo ruuxda dastuurka u yaallo ma samayn karaan. Marka qodobka koowaad saasuu yahay qodob muhiim oo labada arrimood oo midna madax banaanida yahay, midna awoodda shacabka yahay ay ku qoran tahay. Waana wax la yaab loo wanaagsan inay markii dastuurka lagu qorayay labadaba laysu geeyey, oo dalkii uu madax banaayay hase madax banaanaadee dadka dowladda hayay moodin inay awoodda iyagu leeyihiin, ha fahmaan inay awoodda iska leeyihiin dadka shacabka. Awoodda shacabka leh, maadaama awoodda shacabku iska leeyihiin, waxaa soo hosgelaysa dadka awoodda loo delegate geliyay, waa loo igmaday. Qodobada dambe aynu ka arki doonaa qodobka 37aad markuu ka hadlayo waaxyaha dastuurka ma odhanayo awoodda way iska leeyihiin madaxda, waa loo igmaday buu odhanaya. Hadda haddaad adigu wax ii igmatid, macnaheedu waxa weeye waxaan ku shaqayn karaa oo keliya intaad ii igmatay, adaana iga sarreeyo shaqada ii dirtay. Marka dadka madaxda ahi waxay u shaqeeyaan dadka shacabka, macnaheedu dadka shacabka ma dhibi karaan, waxyeelo ma geysan karaan, xuquuqaadkoodana su-aal ma gelin karaan. Xuquuqaadku waxay ku qoran yihiin dastuurka sida awoodda dowladduba dastuurka ugu qoran tahay. Marka waa inay mar walba ku shaqeeyaan xayndaabkaas uu u dhigay. Taana waxaad ka arkaysaa ay ku qoran tahay hordhaca dastuurka qodobka koowaad ka horeeya, qaybta araarta loo yidhaahdo. Qaybta araarta dastuurka waxaa ku qoran dadka reer Somaliland dastuurkan waxay u samaysanayaan iyagoo khaatiyaan ka taagan oo ay soo dhibtay dowladnimo aan danahooda ilaalinaynin ee awoodda shacabka. Marka ujeedada dastuurkan loo sameynaya waxa weeye nidaamkii kala taliska khibraddii laga bartay in awooddu aanay noqonin meel meel ku ururta, ay noqoto awooddu mid mar walba ay leeyihiin dadka shacabka, si looga fogaado in kala talis dhaco
oo gacan kale ku abuurto siduu doono u isticmaalo,
in gacan qof ama gacan kooxood ay ku ururto si aanu isticmaalin si qaldan oo ciddaas gacanta awoodda ku haysa aanay dadka kolkaa ku dulduulin, hadday noqoto xuquuqdooda dhaqaale, hadday tahay xuquuqdooda hadal, hadday ka tahay kooda siyaasadeed, hadday ka tahay kooda dhaqan, kooda bulsho iyo wixii lamid ah.
Qodobka labaad haddaynu gudubno, isna muxuu inoo dhigaya?
Qodobka labaad isagu wuxuu qeexayaa dalka, waayo dalkaagii waa inaad taqaanaa dalkaaga xaguu ku eegi, xaggee u xada, awoodda dalnimo si xaggee ku eegtay. Marka wuxuu qeexayaa dalku jihooyinka, afarta jihoba cidda ka xigta, awooddiisu intay gaarsiisan tahay iyo loolka iyo dhigaha uu maro Somaliland. Marka markaad doonaysa Somaliland loolka iyo dhigihii xaggee martaa, waa inaad dastuurkii kusoo noqotaa oo qodobkaasaa ka hadlaya. Farqada koowaad, farqada labaad marka waa qeexida juqraafi ahaan buu Somaliland qeexaya. Halka hore madax banaani ahaan qeexaya, ka labaad juqraafi ahaan buu qeexaya. Laakiin farqadiisa labaad wuxuu isagoo kale ka hadlayaa dhulka Somaliland ee farqada qodobkaa ku qeexanay waa lagu xadgudbaan, lamana taabtaan, oo macnaheedu yahay waxna lagama bedeli karo dhulka, oo qayb ka mida cid lama siin karo, cidima qaadan karto, mana soo geli karto. Dowladda iyo madaxda dalkuna awoodu male inay Somaliland dhulkeeda ama ka doodaan ama negotiation geliyaan ama ay u ogolaadaan in cid yeelato. Wuxuu odhanayaa dhulka qaranku waa muqadas, waana laguma xadgudbaan.
Okay, qodobka saddexaad.
Qodobka saddexaad waa qodobka ka hadlaya xageeba caasimadda dalku noqonaysa, yaa dalkan u ah magaalo madax, waa capital ee noqonaysa inay xukuumaddu fadhiisato. Wuxuu odhanaya caasimadda dalka Jumhuuriyadda Somaliland waa Hargeysa, dastuurkay ku qoran tahay. Wuxuu kolkaasi ku qeexayaa caasimaddii buu qeexaya.
Qodobka saddexaad caasimaddu qeexaya. Qodobka afraad.
Qodobka afraad wuxuu qeexayaa isaguna oo weli soo hoosgelaya mabaadidii guud ee dalku ku dhisnaa, wuxuu yaa muwaadina, jinsiyaddii Somaliland buu qeexaya. Markuu qeexay dalkii iyo dhulkii iyo halkuu marayo, wuxuu ku xijinayaa dadka muwaadiniinta. Waayo dadka muwaadiniinta marka wuxuu oranaya waa dadkii Somaliland ku dhashay, ka israa dadkii ku deganaa dhulka Somaliland 26-kii Juun 1960-kii iyo wixii ka horreeyey. Dalka waxaa loo aqoonsanaya marka muwaadiniin meel kastoo adduunka kaga nool yihiin, iyagaa muwaadiniin noqonay. Xeer baana qeexaya qaabka muwaadinimada, cid kale ku lumi karto ama cidi kusoo geli karto. Marka dadka reer Somaliland waxaa marka loo nisbeynaya waa dadkii ka isiraa ama ka soo jeeday awowayaashoodu dadkii xorriyadda ka hor dhulka reer Somaliland ku noolaa 26-kii Juun.
ku noolaa 26-kii Juun. Ayaa ah dadka loo aqoonsayay sharcigu u banaynaya
inay yihiin muwaadin reer Somaliland. Marka muwaadinnimada Somaliland dad waxay ku xidhan tahay dadka qaarkood dhulkay ku xidhan tahay. Qofka hadduu dhulka ku dhasho wadamada qaarkood, matalan haddaad hadda Ingiriiska tagtid, xitaa haddaad muwaadin ahayn carruurtaada ku dhalato, carruurtaa dhulka ku dhalatay waxay dalban karayaan wadamada qaarkood muwaadinimadii. Laakiin innaga saas maaha. Qofka reer Somaliland kasoo jeeda isirka, marka nidaam qabaliya buu noqonaya, dadkii loo yaqaanay awowayaashooda dhulka deganaayeen. Maanta hadday Australia ku nool yihiin iyo hadday Maraykan ku nool yihiin iyo hadday Ethiopia ku nool yihiin, hadday Somaliland ku nool yihiin, waa isku mid. Waxay ahaanayaan dad u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland oo muwaadiniin.
Qodobka haddaan yar dul istaagno, iminka haddaanu qof iyo ajanabi hadduu guursado gabar reer Somaliland iyo haddii nin Somaliland uu guursado gabar ajnabi ah ka socda, inanta ajanabi reer Somaliland kasoo jeeda, isir ahaan Somaliland, waxay dhashay caruur aan kasoo jeedin, nin aan kasoo jeedin Somaliland baan guursaday, caruurtaas maxay noqonaysaa?
Dastuurku siduu u qoran yahay wuxuu odhanayaa dadkii ka isiraa deegaanka dhanka Somaliland. Marka ma odhanayo rag iyo dumar, ma kala odhanayo. Laakiin waxaa 2002-dii la sameeyey xeer la yidhahdo xeerka jinsiyadda Somaliland. Xeerkaasi markaas wuxuu kala saaraya rag iyo dumarka. Ragga wixii kasoo jeeda oo dhanna wuxuu ka dhigayaa muwaadiniin Somaliland, wixii dumarka kasoo jeedana wuu ka saaraya muwaadinimada, ilaa xad uu gaarsiinayo gabadha reer Somaliland haddii guursato qof ajnabi oo dhalashadiisa qaadato wuu luminaya muwaadinimada. Laakiin waxaa sharci yaqaanadoo dham isku raacsan yihiin xeerkaasi inuu yahay kheyr dastuuri, dastuurka soo horjeeda, ay u baahan in wax laga bedelo. Waayo dastuurka haddaad eegto isagu ma odhanayo rag iyo dumar, xunaya qof kasta oo u dhashay Somaliland ha kana isiraa dadkii deganaa dhulkan Somaliland. Marka waa meelaha u baahan in dib habeen lagu sameeyo oo wax laga bedelo. Laakiin sida ku qoran xeerkeena sinjiyadda, markasta wax laga bedelona ku qoraan kartaa. Waxaa jiri kara dad lasoo jiito. Dadka lasoo jiita waxay noqonayaan matalan markuu ninku guursado gabadh ajnabi ah, waxay codsan karaysaa inay muwaadinimo noqoto. Automatic uma noqonayso, laakiin qofku wuu codsan karaya. Oo sida wadamada kale baa maogtay, marka xaas guursado dadkeena lagu kaxeeyo, dalkay u taala marka inuu ka go'aan gaaro inuu codsado. Waxaa jiri kara kolka caruur yar yar oo iyana dhulka ku dhalato oo dad doonto aan la garanayn cidii dhashay, ama dhulka ku korto 30 sannadood deganaan meel kale garanaynin, dowladda way kasoo codsan karayaan inay muwaadiniin noqdaan. Marka process baa la marinaya. Kuwa qodobkan ka hadlaya waa dadka automatically muwaadiniinta u noqonaya, aan u baahnayn dowladdu inay diiwaan geliso. Laakiin dadka u baahan inay dowladda ka soo codsadaan muwaadinimadu iyagu way ka duwanaanayaan oo process gaara bay marayaan.
Dad waxaa jiri karaa dad xilligaa ka hor aynu ku dhawaaqnay isirhaanba weligood deganaa wadanka, laakiin aan ahayn Somalilander, laakiin ama Carab ha ahaato, wadi adduunyada dadku waa socotoon jiro, Hindi baa deganaan jirtay, ummado dhan baa jira. Dadkaa isir ahaan aan ka soo jeedin Soomaaliya, laakiin farac ahaan muddo dheer deganaa, ka fac ka fac, iyada muxuu dastuurku xaq siinaya?
Haddii dadkaasi isirkoodu waxaa laga yaabaa inay kasoo jeedaan dhul aan ahayn, aan Soomaali ahayn, laakiin Soomaaliyoobay, dhulka deganaa muddo dheer. Haddii isirkooda awowayaashood ka horeeyey 1960-kii, Ka soo horreeyey oo halkaa aabbayaashood iyo awowayaashood ku tirin karaan dhulka inay joogaan, muwaadiniin waa noqonaya, because qaabku u dhigaya ma odhanaya dadka Soomaalida, wuxuu odhanaya dadkii ka israa, because mid ka mida dhulkan Somaliland xeebteeda degan ilaa Puntland ilaa Jabuuti, waxa dabeecadu ahayd maadaama dhaqdhaqaaqa bini aadamku inagu badan yahay, qof kastoo inala jooga lama hubo 100% asalkiisa hore inuu ahaa Soomaali. Marka kumuu dastuurku kumuu xudidin xagga awoowayaasha hore cidday ahaayeen. Reero badan Somaliland degan baa laga yaabaa inay isu yaqaaniinba Carab, laakiin wuxuu ku xadiday isirnimada ka hor 1960kii. Marka haddii dadka awowayaashood loo tirinayo inay deganaayeen 1960kii ka hor, like, oo laga yaaba inay 1800 soo galeen dhulka Somaliland, way soo hoosgelayaan dadka muwaadinimada siinaya. Laakiin dadka caqabada badan ka hor imanaysa waa 60kii wixii ka dambeeyey dadkii ku Isra. Waxa laga yaaba qofka inuu 60kiiba yimi ama 61kii yimi Somaliland, isagu awow ahaa, carruurtuu dhalay, carruurtii sii dhalay weli Somaliland degan tahay, intaasoo dhan ku noolaayeen, meel kale aanay lahayn. Marka sida dastuurku u qoran yahay loo eego, dadkaasoo kale wax ka hor imanaysa iyaga caqabad.
Qodobka afraad haddaynu gudubno, isna muxuu dhigaya?
Qodobka shanaad kan Jinsiyadda afraad.
Qodobka shanaad. Qodobka shanaad.
Qodobka shanaad isna wuxuu ku xidhan yahay kuwii hore, wuxuu ka hadlayay diintii isna ka hadlaya. Markii la yidhi dhulkii Somaliland la qeexay, caasimadiisina la sheegay, dadkii dalkan u dhashayna la sheegay, maxaa u diinaba ayuu qodobkani ka hadlaya. Marka afar ayuu isugu jiraa, farqadood buu isugu jiraa. Qaybta koowaad waxay odhanaysaa, waxay ka hadlaysaa diinta dalkani leeyahay waa diinta Islaamka, wuxuuna mamnuucayaa diin aan ahayn diinta Islaamka in lagu faafiyo dalka. Waa ka mamnuuc. Qof aan diinta haysan dalka waa iman karaa, laakiin waa ka mamnuuc inuu diin aan ahayn diinta Islaamka dalka faafiyo. Diinna waxa uu abuulayay dastuurku diinta Islaamka keliya. Xeerarka dalka ayuu qodobka laba farqada labaad ka hadlaysa. Wuxuu leeyahay marka baarlamaanku xeerarka sameynayo waa inuu shareecada Islaamka ka soo qaato oo aanu samaynin qaanuun ka soo horjeeda shareecada Islaamka. Marka baarlamaanku markuu xeerarka dejinayo, mar walba inuu mudnaanta koowaad siinaya shareecada Islaamka, wax shareecada Islaamka ka soo horjeeda inuu sameeyona awoodu male. Ka saddexaad waxaa ka hadlaysaa xagga iyagoo weli diintii ku xidhan, dowladdu inay ilaaliso shacairta diiniga ama waxyaabaha diinta, umuurta diiniga uu fulinayo, axkaamta shareecada ay u oogto, ayna ka hortagto waxyaabaha fisqiga iyo anshax xumada ee diinta ku xun, ayuu mas'uuliyad dowladdii ka saaraya. Qaybta afraad ee isla qodobkaasina wuxuu sheegayaa tirsiga marka laga hadlayo in la tirsan karo hijriga iyo tan miilaadigaba oo labadaba la isku eegan karo. Marka si guud marka loo eego, qodobkaasi wuxuu ka hadlayaa diinta dalku inay tahay diinta Islaamka, dowladda iyo shacabkuba ay waajib ku tahay inay ilaaliyaan diinta Islaamka, qawaaniinta xeerarka la sameynayana in laga raaco diinta Islaamka.
Qodobka diinta inagoo weli dul taagan, ma dhici kartaa, waxaa jira iminka Soomaali badan waxay ku nooltahay Ingiriiska. Ingiriisku maaha Islaam, diimo badan baa ku jira. Dad aan Islaam ahayni ma ku noolaan karaan dalkeena oo dastuurka xaquuq ma siinaya?
Wuu siinaya sida shareecaduba siinayso. Qofka lama dastuurku ma go'aaminayo qofka diintiisa male, qofku diin kale ma haysan karo, waayo wax dee wax inaga go'aan gaari karno maaha qofku diintu qaadanaya. Laakiin dastuurku wuxuu mamnuucaya oo keliya waa laba qodob. Wuxuu ka hadlaya madaxweyne diinta dalku leeyahay waa diinta Islaamka. Marka xitaa qof diin kale haysta hadduu joogo, macnaheedu maaha buu leeyahay dastuurka diintii dalka inuu yahay looma aqoonsanayo. Somaliland gudaheed hal diin baa laga aqoonsan yahay. Inuu faafiyana qofka lama ogola, laakiin qofna cibaadadiisa qodobo kaloo ka hadlaya xagga dambe ku jira, oo qofku hadduu dad badan oo dee Christian ay nala joogaan ama diimo kala haysta oo dunida inooga imanaya, Ethiopian loo dadka inala shaqeeya, qofku inuu diintiisa haysto sida Islaamku uu ogol yahay ma qasbayo dastuurku.
Oo lagu xaq dhowraya.
Oo lagu xaq dhowraya, waa lagu kala sharfaya. Waxa lagu haysan waxa weeye aduu diintaada cibaadayso, laakiin ha ka shaqaynin inaad dad kale ku soo jiididaan.
Laakiin wax kasta oo Soomaali ama xeer ama Soomaali ku dhaqmayso waxa sal u ah in lagu saleeyo shareecada Islaamka, wixii ka hor imanayaana ay yihiin sharci
Jiraan. Wuxuu qodobo kale in gadaal ka arki doono, hadday noqdaan wax dastuurka ka soo horjeeda, maxkamadda dastuuriga baa awood u leh inay tirahdo qodobkaasi diintiibu diidan yahay, marka waa in meesha laga saaro.
Qodobka lixaad.
Qodobka lixaad wuxuu ka hadlaya isna afka, luqadda dalka laga hadlaya muxuu yahay. Si cad buu sheegay, luqadda dalka laga hadlaya waa Af Soomaali, luqadda labaadna waa af Carabi. Wixii luqad kale ah haddii wixii looga maarmi waayo baa laga isticmaalaya, laakiin luqadda rasmiga ee dalku leeyahay ee lagu shaqeynaya waa luqadda af Soomaaliya, luqadda labaadna af Carabiga. Taa macnaheedu waxaa ka dhalanaysa luqadda wax lagu qorayo, dowladdu ku shaqeynayso, xiriirka dadka kale kula sameynaysa waa luqadda af Soomaaliga, shuruucda ku qormayso waa luqadda af Soomaaliga, iskuulaadka lagu dhiganayo wixii la mid ah. Marka afka rasmiga ah, qodobkan waa qodob muhiim, isagii qodobka kaleba waxay ka turjumayaan kii diinta ka hadlayay. Markii dastuurka dadkii sameynayay siday qalbiga ugu hayeen inuu dastuurka iyo dowladnimadu noqoto mid shacabka ku dhow. Waayo wadamo badan Afrika haddaad eegtid, ama dadka luqadda rasmiga waa af Ingiriisi ama waa af Faransiis, waxay ku xidhan yihiin inta badan ciddii gumaysatay. Laakiin inaga dastuurka wuxuu leeyahay af Ingiriisina maaha, Faransiisna maaha, luqadda koowaad ee dalku waa Af Soomaali. Af Carabigana wuxuu soo jiidayaa maadaama xiriir ka dhexeeya af Carabiga iyo diinta.
Qodobka toddobaad.
Qodobka toddobaad waa qodobka ka hadlaya calanka, astaanta qaranka iyo heesta qaranku waxay tahay.
Farqadiisa koowaad waxay qeexaysaa calanku isu ekaanaya oo astaantan aynu naqaanay calankii saddexda midab isugu jira ilaa Maxamed Sulaana ku qoran tahay ayuu qeexaya, oo halka laga soo dhiganaya si rasmi ah. Qaybta labaadna waxay ka hadlaysaa astaanta qaranka iyana ee galeyrka buuniga ah ee laabta kaga qoran tahay Allahu Akbar, dowladduna isticmaasho, af Soomaali ahaan buu ku tilmaamay.
Ku sharaxaya.
Qaybta saddexaad baa si muhiim oo laga yaabo dadka qaar inaan fiirsan, waa waxa laga yaqaano heesta qaranka. Wuxuu odhanaya heesta qaranku waa mid muujinaysa bartilmaameedka dastuurka, caqiidada ummadda, habdhaqanka wada tashi, waxayna yeelanaysaa muusig u gaara oo ka duwan kuwa dalalka kale, waxaana lagu soo saarayaa xeer. Halka wax ka qadlan yihiin marka waa halkaas. Waxaa jirta hees aynu u kacno dhammaanteen oo inaano waa heesta Heesta qaranka, laakiin haddaad qodobkan eegtid maaha heesta qaranka rasmiga ah.
qaranka.
Heesta qaranka rasmiga waa in xeer lasoo saara, see u dhacayso, muusigeedu suu dhacayo, wixii dhami uu qoran yahay, dabadeedna baarlamaanka labadiisa gole la mariya, madaxweynuhu kusoo saara dekreeto, markaasay noqonaysaa heesta calanka ahayd rasmiga ahayd. Marka haddii tan hadda la qaadaya tahay, haddii tu kaloo la sameynaya tahayba, hay'adaha ay khusaysaa waa inay waajibka ka gutaan oo systemka la mariya heesta calanka.
Waa iminka heesteenu farqadan saddexaad ee qodobka toddobaad ma waafaqsana odhanayna.
Qodobka Ma waafaqsana.
Laguma soo saarin.
Ma jiro xeer la yidhaahdo xeerka heesta qaranka oo baarlamaanka Somaliland soo saaray oo tilmaamaysa heesta qaranka soo ekaanayso, waayo waxaa la diidayaa kala duwanaansha inuu dhaco heestii maalin walba si loo qaado, noocyo kala duwan noqoto. Waxaa la doonaya waa wax leh astaan qaran leh, astaan qaran Aan isbedelaynin oo astaan qaran leh oo taagan oo qoran oo la yaqaano, xeer lagu soo saaray.
isbedelin. Xeer iyo sharci ku fadhida.
Xeer iyo sharci ku fadhida la rabaa.
Cid kasta aanay samaysan karin.
Cid kasta aanay samaysan karin, say doonto aanay muusiga u garaaci karin, say doonto laxanka aanay u samayn karin. Marka la leeyahay xeer baa lagu saaraya, xeerka laxankeedu suu dhacaya ku qormaya, muusigu suu qormaya ku qormaya, ereyadu say u habdhacayaan baa ku qormaya, wuxoo dhan baa ku qormaya, qaabka loo karaameynaya ku qormaya, meelaha laga qaadi karaa ku qormaya. Hadda adiga arkayo xitaa qaabka loo qaadayo meesha laga qaadaa noqonaysaa, yani aad marar badan su-aal gelinaysaa, ma tahay meel habboon iyo qaab habboon. Marka xeerkii ka jawaabi lahaa baa maqan, mana arko hadda mas-uuliyad la iska saarayo, laakiin taa waxa muhiima in waqti ay geliyaan baarlamaanka iyo xukuumadda.
Iyaa waajib ku taho ah inay ilaaliyaan waxa xeerkan dastuurku dhigayo ee ku saabsan astaanta qaranka?
Cidda koowaad waajibku saaran yahay horta waa baarlamaanka, because qodobada u dambeeya dastuurka baarlamaanka waxaa lagu waajibiyey. Dastuurku wuxuu abuurayaa boqolaal xeer, meelal badan waxaad ku arkaysa xeer baa qeexaya, dadka qaar baa dhaliil uga dhiga, laakiin dhaliil maaha. Dastuurku wuxuu dowladdii ku waajib, baarlamaankii ku waajibiyey inay xeer sameeyaan meelaha faahfaahinta u baahan, waayo dastuurku ma noqon karo meel ay wax walba ku qoran yihiin. Waa mabaadi kooban oo loogu talagalay inay u noqoto sees dowladnimadu soo ekaanayso. Marka xeerkii baarlamaanka la rabay inuu sameeyo wey. Xukuumadda laftigeeda waa laga rabaa, because iyadaa ku shaqaynaysa astaanta qaranka matalaysa. Marka Somaliland la ictiraafo, adduunyadii kale marka la tacaamulayso, ciyaartooyga adduunka ka cayaarayaan, heestaadii teebay noqonaysaa? Hadday tahay tan ay noqonaysaa istaadhido xeer baanay ku salaysana, meelay ka timi maan la garanaynin, seebay ku noqonaysaa hees calan? Marka maadaama calankeeni isagu fudud yahay, dastuurku wuu ku qoran yahay qaabku u dhacayo, astaantiina wuu ku qoran yahay suu dhacayo. Mar walbana xitaa calanka marka la sameynayo, maadaama dastuur ku qoran yahay, qaabka calanka loo sameynayo wuu noqdaa qaabkan dastuurka ku qoran. Madaxdeennii baa mararka qaarkood calan waxaan calankeeni u eeg, laakiin aan calankii ahayn oo dad af Soomaali ku dhex qoran yahay ayaa calan ahaan loo isticmaalaya. Marka waxaad ka xumaynaysaa muuqaalkii baad calanka ka xumaynaysaa, because calanku waa astaan cayiman oo dastuuri.
Waana dembi markaas.
Waa qalad, waa qalad dastuuri, waa qalad qeyr dastuuri, because qaabkay u qoran tahay qofka dee dharkiisa ku sasawiranaya, dadka caadiga shacabka ahi iyagay u taalaa say ula dhaqmayaan.
Waa
Laakiin wuxuu markuu qaranka matalayo ee hay'ad dowladeed isticmaalayso, calanka iyo astaanta qaranku say u eegyihiin waa inay u ekaadaan, maaha inay isbedbedelaan oo midabku mar khafiif noqdo, mar rasiin noqdo, mar casaan noqdo, mar Somaliland lagu dhex qoro, mar 18 May ku dhex qoran tahay. Yani in lagu cayaaro maaha calanka, because dadkii reer Somaliland sidan ay u qorteen calanka, sidanayna dastuurkooda ugu talagaleen. Hadday doonayaan wax ka bedelaan, waa in afti la qaadaa oo la yidhahdaa calanka waxaan doonayna inaan kusoo kordhino ereyga 18-ka May ama Somaliland ama midabkiisa si kale u ekaysino.
Markaa mar kasta waxa xeerku jideeyey ee dastuurka lagu saaray waa inay ku salaysnaa astaanta qaranka iyo calanku aan wax isbedelaya aana jirin. Haddii la qaldo waa qalad iyo dembi sharci.
Haddii la qaldo waxay ka mid tahay dastuurkii la jibiyey, because dastuurkii baa sidan u dhigaya oo cadaynaya oo tilmaamahan muujinaya. Maadaama dastuurkii muujinaya, baarlamaankii iyo xukuumaddii oo isu tegaa xitaa wax kama bedeli karayaan. Maxaa maxkamadooda haddaad raacisa wax kama bedeli karayaan, because dastuurku wax ka bedelkiisu hab gaara ayuu maraa, maaha waxay awood u leeyihiin dadka madaxda ah. Marka waa inay mar walba sidiisa u ilaaliyaan. Waxaan isleeyahay marar badan dadku ma akhriyin madaxdu qodobkan dastuuriga ah ee calanku inuu sidan u eegyahayna meelahaasun baa laga arkay isagoo babanaya, astaantana waa un la kala dhexdhexlay, laakiin tilmaamaha ay ku qoran tahay waa in sideeda loo ilaaliya. Oo astaanta laftigeeda arkaysa meelay ku sawiran tahay oo qaabkay ku sawiran tahay aan ahayn qaabkan ku qoran farqada labaad ee qodobka toddobaad. Marka waxyaabahaasi dadka shacabka kama hadlayo, qofka shacabka kuma qabsan kartid calanka suu ekeysiyo, waa maro dharkiisa uu xidhanaya, waxaysiinaya. Waa laga yaabaa inaad aragtid calanka Mareykanka oo dhar ku dhex sawiran, laakiin state institutionska ama hay'adaha qaran ee dowladdu leedahay iyagu waa ku waajib inay qaran u raacaan Because iyagu waxay matalaan qarankii bay matalaan. Markaad aragtid waa inaad ka dhex aragtay qarankii suu shaqaynayay.
Ma jirtaa hay-ad gaara oo ama loo igmaday marka laga tago baarlamaanka ay waajib ku tahay inay ku ilaaliso?
Hay-adaha dowladdu way inay iyagu isdheeli tiraan oo is ilaaliyaan. Golaha wakiiladuna iyo baarlamaankuna waa inay xukuumadda ilaaliya, xukuumadduna waa inay baarlamaanka ilaalisaa. Marka hadda dhibaatooyinka waxay naga haysataa kuwii ay ahayd inay kala socnaadaan oo is ilaaliyaan baan is ilaalinaynin, oo ama iska warhayo oo isku dhow dhow, ama qoloba qolada kala doonayso inay ilaaliso. Marka labadaba waa ku waajib. Haddii baarlamaanku dastuurka jibiyo, xukuumaddu inay ka ilaaliso waa ku waajib. Haddii xukuumaddu jibiso, baarlamaanku inuu ka ilaaliyo waa ku waajib. Saasi lamidana maxkamadaha haddii loo cawdo inay ka go-aan gaadhaan.
Marka imika waxaan Xuseen aan tilmaamaynaa in lagu markasta lagu saleeyo xeerka dastuurka baneeyey.
Waa in kaa lagu sameeyo wax ka bedelkiisana loo maro dastuurka. Qaabka looga bedelayo isla qodobkan way ku qorantay. Haddii la doonaysa calankii wax ka bedeshada ama astaanki wax ka bedeshada, laakiin inta ay calanka iyo astaantu yihiin sidii loogu talagalay, sidaa loogu talagalay waa inay ahaadaan. Heesta qarankana waa in loo helaa xeer.
Loo helaa xeer jideeyo dib loo eego.